Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Iskahorimaad mar kale laga cabsi qabo in aagga Miranaayo uu ku dhex maro ciidamada ammaanka iyo ciidamo taabacsan taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odawa.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo.
Militariga Soomaaliya oo sheegay in howlgallo lagu beegsaday Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
FBI-da Mareykanka oo baadigoobaysa nin Soomaaliya oo ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne.
Maamulka gobolka Karkaar oo amar ka soo saaray inaan la qaban karin shir aysan ogeyn maamulka degmada.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Colombiya oo ku eedeysay Mareykanku inuu faragelin ku sameeyey doorashadii ka dhacday dalka.
Iyo Falastiin lagu dilay duqeymo Israel ee ku garaacday teendhooyin ku yaala Khan Yunis.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taarikhdu waxaa ku aasaysan tahay 6da bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Intii aad maqasheen waxaa ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararka iyaga duur, iyagoo dhammaystiran wadajir duurkan waxaa idinkugu warrami doono anigoo Cabdiciise Ciid Beereed iyo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilaabnay dhegeystayaal, wararkan ka heleyno degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaay kusoo waramayaan in halkaas saxaafado ka tirsan gaaran aagga Mirnaayo isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xiisada ayaana timid kadib markii ciidamada ammaanka ay markaasi howlgallo hub aruurin ah ay ka bilaabeen xaafadaha degmada Cabdicasiis oo markaasi dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka dowladda iyo ciidamo hore u taabacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xiisad amni ay ka taagan tahay aagga Mirnaaye ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xiisadan ayaa la sheegay inay u dhexeyso ciidamada ammaanka dowladda iyo ciidamo taabacsan taliyihii hore ee ciidanka xooga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sida ay sheegayaan wararka la helayo, ciidamada dowladda ayaa baaritaano aruurin ah ka wada xaafado ka tirsan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwaasoo hore ugu dhacay dagaallo ay ku lug lahayeen ciidamo taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kala socda dadaallo ay wadaan odayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda, islamarkaana looga hortago isku dhexdhexmara ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa ay hadda ma jirto war rasmi oo kasoo baxay hay'adaha ammaanka dowladda oo ku saabsan xaaladda ka taagan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Inkastoo goor sii horeysay booliiska gobolka Banaadir ay war-saxaafadda soo saareen ku sheegeen in ciidamada ammaanka ay ku guda jiraan howlgallo lagu aruurinayo hub ay sheegeen yihiin sharci darro, islamarkaana ay wateen maleeshiyaadkii soo weeraray degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu qariib baa layidhi goobo kala duwan, sida markaasi taliska booliiska gobolka Banaadir war-saxaafeedka uu soo saaray goor sii horeysay uu markaasi ku sheegay. Xaalada degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaaraan aagii dhowaan lagu dagaalamay, ayaa degan, inkastoo haatan isku horfadhiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan taliyihii hore ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayna suuragal tahay in halkaas dagaal uu ka dhaco.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu booqasho ugu tegay madaxweynaha dalka Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu muddo kadib kulan la qaatay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isagu shalay uun markaa dib ugu soo noqday gurigiisa oo ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Farmaajo ayaa kala hadlay Sheekh Shariif xaaladihii u dambeeyey ee siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo iskahorimaadkii dhexmaray ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamadii taabacsanaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, iyagoo sidoo kale ka wada hadlaya sida xal loogu heli karo khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan arrimaha doorashooyinka, kaasi oo markan sababay gacan ka hadal. Waxaa sidoo kale dhinac socda kulamadan kulamo gaargaara oo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu la qaadanayo siyaasiyiin iyo xubno kamida mucaaridka oo booqasho ugu tegay. Waxaa sidoo kale uu la kulmay Shariif Sheekh Axmed ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Saacid, oo ay markaa isagana ka wada hadleen arrimo la xiriira shaqaaqooyinkii u dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay iyo khilaafaadka weli u dhexeeya dowladda federaalk iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka. Waxaa weli Muqdisho laga dareemayaa raadadkii ay reebeen shaqaaqooyinkii caasimada ka dhacay, iyadoo ay socdaan dadaalo ay wadaan wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkigada oo iyaguna markaa ku dadaalaya in ay isu soo dhaweyso madaxda mucaaridka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo xalayna ay Muqdisho ka dhaceen kulamo gaargaara oo ay Turkidu la qaateen siyaasiyiinta mucaaridka oo gooni gooni ay ula kulmayeen, iyagoo kala hadlayay sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisada siyaasadeed ee udhexeysa dowladda federaalk iyo mucaaradka, si looga baaqsado in mar kale Muqdisho ay ka dhacaan dagaalo hubaysan.
Markan haddii aan eegno banaanka magaalada Baydhabo, waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleedkaas oo dhaliyay khasaare kala duwan. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Deegaan dhaca koonfurta magaalada Baydhabo ayaa waxaa maanta ka dhacay dagaal beeleed khasaaro badan dhaliyey. Beelaha dagaalamaya ayaa isku haysta dhul beereed ee muddo fara badan uu muran ka taagnaa. Dagaalkan ayaa daba socda dagaal maalintii shalaheed ka dhacay deegaankaasi, kaas oo dhaawac iyo dhimashaba sababay. Dadka ayaa waxay weriyeen in dhimashada dagaalkaasi maanta halkaasi ka dhacay ay kooban tahay, balse dhaawacyadu ay tirabeel yihiin. Deegaanka lagu dagaalamayo ayaa waxaa ka agdhow dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayaan hurinta colaadan iyo sidoo kale isku dhufashada beelaha halkaasi wadadega. Inkastoo maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay uu dagaalkooda iminka joogsaday, haddana weli waxaa ishar fadhiya labada maleeshiya beeleed ee dagaalku maanta halkaasi ku dhex maray, waxaana daqiiqad kasta la filan karaa inuu dagaalkaasi mar labaad uu qarxo, maadaama aysan jirin waawaan iyo sidoo kale in la kala dhex galo labadan maleeshiya beeleed ee maanta dagaalka adag ku dhex maray deegaan dhaca koonfurta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ciidamada militariga Soomaaliyana waxay howlgallo lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Zahro Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka waramaysa.
Ciidamada dowladda ayaa sii wada howlgallo lagu xaqiijinayo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ururka 161aad ee guutada 16aad uu maalmihii lasoo dhaafay ka fuliyey howlgallo qorshaysan deegaano dhowr ah. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanada Warmaxan, Tasxiile, Sharey iyo deegaano kale oo muhiim u ah isku socodka shacabka iyo gaadiidka. Taliska ciidanka ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa sugidda amniga, ka hortaga dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab iyo furista wadooyinka muhiimka ah ee shacabku ay isticmaalaan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa xusay in ciidamada ay si dhow ula shaqeeyeen shacabka deegaanka, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen xubno la tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaatooyin ku hayay dadka deegaanka iyo gaadiidleyda. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa adkeeyey in howlgallada noocan oo kale ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga guud ee dalka lagana sifaynayo kooxaha argagixisada ah. Ciidamada dowladda ayaa kordhiyey howlgallada qorshaysan ee lagu beegsanayo Al-Shabaab, islamarkaana ka dhacaya deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Markaana shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxayna shacabka ay siyaabooyin kala duwan uga hadleen dagaalkii dhowaan Muqdisho ku dhexmaray xubnaha mucaaradka iyo dowladda, ayagoona sheegay in ay xilligan aysan u baahnayn in magaalada Muqdisho dagaalo markaasi hubeysan ay ka dhacaan. Oo kuwaan qaar ka mid ah oo aan KN microfonka la dhex qaadnay.
Sheekh Shariif waa ninka amniga hadeerta Xamarka jiro, waa ninka kow ka soo shaqeeyo waay. Sheekh Shariif wuxuu mudan yahay in maanta mahadcelin loo celiyo. Hadduu maanta khaldan yahay xitaa af macaan lagu celi karo. Wallaahi Sheekh Shariif nin aad u fiican oo ahaa mucaarad, inkastoo uu iska fiican yahay laakiin waxbaa dowladdu waxbaa khaladaad badan ku jirtaa. Waxaan dhihi lahaa cooradaad asturan dhihi lahaa dowladdani. Wallaahi wada hadal khayr ma ka soo baxay meeshaan. Waxaa waaye dadkan jugta soo u bilaabanayno qeesaa.
Nabad wax ka roon oo maanta la helaayo ma leh. Inkastoo lishabadeeyo, meeshaan waa ku dhalanay, waa nagu dhalay, waxaa ku dhal rabnaa marka in laisku xabadeeyo, lisjijibiyo, lisdhibaateeyo faa'iido ma noogu jirto. Meeshaan nin walba calafkiisoo cunaa. 30 sano sida noola sheegay maanta qalbiyadeena ku weyn waa noola soo dhibaateeyey, qabiila isku dagaalnay, waa isbaabi'inay, waxaa isku reebnay male. Maanta waxaa taaganahay see ku horumarnaa, warse adduunka waxa oo la qaybsanaa, see nolosheena iyo nolosha dambeba waxa ku siisanaa.
Dagaalna kolley waa naqaanaa oo dadaa ku dhinta, dadna waa ku dhaawacmaan, gurina wuu ku dumaa. Marka waxaan 15 sana la soo dhisaayay oon ku soo rafaadaynay oo rajo kala haynay inaan waxbarasho free helno, inaan caafimaad free helno, inaan wax noo hagaagaan.
Maanta inaan xabad ku bedelano waa waxaan aad iyo aad uga xuma. Marka dhexdhexaadinta iyo in wax la isfahansiiyo way fiicanta. Wallaahi aad iyo aad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in iyo arrintii la dhex galay, la nadaamiyey, wadahadal lagu dhammeeyo, inkastoo ay dad nooga dhinteen, dhibaata ay dadkeena ku dhacday. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay dadkii maanta hadal iyo wadahadal wax ku waayey, xabad wax ku raadinaya. Midda kale, waxaan rabaa inaan meeshaan uga diro fariin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, Xasanow, shalay waa soo aragta mucaaradnimo iyo dagaal iyo in lagu hajuumo dhibaatada ay leedahay. Waxaan dhihi lahay canshuurta laga qaada dadka masaakiinta ah iyo hadduu Ilaahay kuro dhaqaalaha ayaka laga qaado, markaad ayaka waxa loogu qaba lahay inaan laysugu adeegsan xabadda ayaka korkooda oon ayaka lagu dhibaatayn.
Isaga waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ugu faraxsanahay dagaalka naga istaagay, alxamdulilah, ku mahadsan. Dhexdhexaadinta oo Turka oo ka wada Turkigana aad iyo aad u mahadsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa, dagaal ma fiicna, dagaal wiilaa ku dhintama wiil kuma dhasho. Ilaahay ka cabsada, mucaarad iyo muxaafadne waxaan leeyahay nabadda ha lagu dadaalo.
Codadkaas aad maqlayseen waxaa qaar kamid a shacabka caasimada oo KNN la hadlay oon wax ka weydiina aragtida ku aadan khilaafka udhexeeya mucaaridka iyo dowladda iyo gacanka hadalkii magaalada Muqdisho saameeyey iyo dagaaladii magaalada markaa ka dhacay maalmihii u dambeeyey. Markana FBI da Mareykanka ayaa waxay baadi goobayaan Soomaali markaa ku eedeysan in ay sameeyeen xatooyo xoole dadweyne, siduu warkan inoogu soo diray waryaheena Maslax Abukar Xaaji.
FBI-da waddanka Maraykanka ayaa baadigoob xooggan ugu jirta, madaxiisana lacago badan dul dhigtay Saciid Cabdulaahi Ereg oo ah Soomaali haysta dhalashada waddanka Maraykanka, islamarkaana ku eedeysan inuu ka mid ahaa Soomaali tiro badan oo loo haysto, qaarkoodna baadigoob loogu jiro in wax laga weydiiyo lacago loogu talagalay in dadka lagu gargaaro xilligii 2020 ee coronaviruska uu ku dhuftay meelo badan oo dunida ka mid ah, oo dowladda Maraykanka ay si gaar ahaaneed ugu bixinaysay dhaqaale in laga caawiyo goobo kala duwan dadka xanuunkaas uu saameeyo, carruurta, dadka waayeelka ah iyo cid kasta oo dhibaataysan, maadaama guryaha lagu wada jiray oo ay adkayd in shaqooyinka lasoo aado. Saciid Cabdulaahi Ereg madaxiisa waxaa FBI-da dalka Maraykanka ay duldhigeen lacag dhan 150,000 oo doolarka Maraykanka ah qof alaale iyo qofkii soo sheega macluumaadka ku saabsan halka uu ku dhuumaalaysanayo. Waxaana sidoo kale Saciid Cabdulaahi Ereg la sheegay haddii macluumaadkiisa oo dhammaystiran qofka uu soo gudbiyo, laamaha ammaanka ay qarin doonaan qofka macluumaadkaasi keenay. Saciid ayaa ka mid ah Soomaali badan oo dhuumaalaysanaya, islamarkaana loo haysto in lacagihii coronaviruska loogu talagalay in dadka lagu caawiyo oo ay furteen xarumo lagu caawiyo dadweynaha, markii dambe lacagahaasi la ogaaday inay jeebka ku riteen oo danahooda gaarka ay ku qabsadeen. Soomaali badan ayaa xabsiyada Maraykanka u jiifa isla kiisaska noocan oo kale ah. Kuwo kale ayaa su'aalo weydiin ay ku socotaa oo maxkamadda la horgeeyaa had iyo goorba. Kuwo kalena waa baxsad oo waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Ereg, iyadoo arrintan ay kor u sii qaaday fadeexadda Soomaalida waddankaasi Maraykanka dadka cunsuriyiinta ah mar walbahay ay kala kulmayaan. Waxaana la arkayay dadka aadka u neceb soo galootiga oo aad u wareejinaya warbixinta Saciid Cabdulaahi Ereg, sheegayana in Soomaalidu aysan ahayn dad wanaagsan oo ay inta badan waxqaadka aad iyo aad u garanayaan. Soomaali badan oo waddanka Maraykanka ku nool ayaa ah kuwo xoogooda ku shaqaysta iyo aqoontooda, islamarkaana Soomaalidan kale ee xatooyada ku eedeysan ayaa ah kuwa sumcad dilay Soomaalida oo idil. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer oo hore Soomaalida weerar ku qaaday kuna tilmaamay kuwa tuuga ah. Hase haatee kiiska Saciid ayaa ah kan hadda loogu hadalhaynta badan yahay gudaha waddanka Maraykanka.
Maamulka gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland ayaa amar kusoo saaray in aan la aqbali karin ama aan la aqbali karin shir aysan ka warqabin maamul goboleedka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa Garowe kasoo waramay.
Maamulka gobolka Karkaar ee Puntland ayaa maanta ku baraarugay shir jaraa'id oo shalay lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi. Shirkaasi oo ay qabsadeen wasiir hore Cabdisamad Gallan iyo siyaasiyiin kale oo uu ku weheliyo, kuwaasi oo magaalada shir ku qabsaday kuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guddoonsiiyeen hadiyad faras ah, taasi oo shalay lagu arkay baraha bulshada, iyadoo markaasi wasiir hore Gallan iyo mas-uuliyiin kale ay halkaasi ku sugan yihiin. Maamulka gobolkaasi oo maanta warqad soo saaray ayaa waxa ay mamnuuceen in magaalada Qardho lagu qabto shirar aysan dowladdu ogeyn, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya ay mamnuuc ka yihiin.
Xukuumadda Puntland ayaa arrintaasi uga gol leh in siyaasiyiin ka soo horjeeda xukuumadda Puntland ay shirar ku qabsadaan deegaanada Puntland, taasi oo markaasi dhibaato ku ah xukuumadda, sidoo kalena ay caqabad ku tahay arrintaasi. Shirkan shalay lagu qabtay magaalada Qardho oo uusan maamulka gobolkaasi iyo weliba sidoo kale xukuumadda Puntlandba war weyn ka hayn ayaa ugu dambeyntii xalay baraha bulshada si weyn u qabsaday, kadib markii la ogaaday in hadiyad farasa lagu guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo uu guddoomay wasiir hore Gallad oo haatan la taliyo sare u ah madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Xukuumadda Puntland, gaar ahaan maamulka gobolkaasi oo arrintaasi si weyn uga carooday, ayaa warqadan soo saaray, waxayna digniin kala duwan ay u direen guddoomiyeyaasha degmooyinka, maamulka heer gobol ee gobolkaasi iyo mas-uuliyiinta kala duwan, waxayna fareen in aan shir dowladdu aysan ogeyn ama aysan raalli ka ahayn in lagu qabto gobolka Karkaar. Sidoo kale waxa ay huteelada iyo goobaha kale ee shirarka lagu qabto ay fariin ugu direen, iyagoo sheegay in shirka haddii lagu qabto oo aysan dowladdu war ka hayn ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan, taasi oo ay uga gol leeyihiin in aysan marnaba aqbali doonin in siyaasiyiin ka soo horjeeda xukuumadda Puntland ay deegaanadan wax shira ku qabsadaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha xilkiisii degaya ee dalka Colombia, Gustavo Petro, ayaa ku eedeeyay Mareykanku inuu faragelin ku hayo doorashada dalkaasi, kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu taageeray murashaxa garabka midig ee Abelardo, kaasi uu sheegay in markaas si cad Trump uu taageero uu muujiyey. Gustavo Petro waxa uu sheegay in Mareykanku u muuqdo inuu faragelin ku sameynayo doorasho dal madax bannaan, arrintaasna ay xadgudub ku tahay sharciyada caalamiga ah.
Ugu dambeyntiina, telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in Israel ay duqeysay Falastiiniyiin ku nool magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Wararka ayaa intaa ku daraya in hal qof uu ku dhintay duqeynta, halka qof kalena uu ku dhaawacmay, waxaana markaasi la sheegay weerarka inuu dhacay habeennimadii xaliya. Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona waa nag intaa.